Bismillahi raxmaan raxiim. Diyaar garow baanu nimi koobkana. Muddo waxaan diyaar garow ku jirnay muddo bil ah. Dee macalimiin iyo guddoomiyayaal iyo caawiyaal kulle waxayna garab taagnaayeen training iyo sidaan u qabanaynay si subaxda iyo duhur labadaba alaamiinta ku wadnay oo training ah. Waxaan isku diyaarinaynay koobka inoo furmaayo magaalada Boosaaso oo koobka degmooyinka gobolka Bariya. Alxamdulilah, wuxuu inoo furmay maalmihii Isniinta ahayd oo shalay ahayd. Anaguna waa isku soo diyaarinay. Waxaanu meesha u nimid dee juhud iyo dadaal baan soo bixinay muddo qorax kuleel ah oo duhur ah iyadoo subax ah. Inta waxaan isku diyaarinayna inaan meelo wanaagsan kasoo gaarno koobkan. Wixii qadarta waa meesheeda, insha Allah anaga waa diyaar garowsanahay. Macalimiinta, dhammaan caawiyaasha, guddoomiyaasha, intaba juhdi baan kusoo bixinay. Waxaan rajeyneynaa inaan dagaalami doono groupka, inaan kasoo baxan aan rajeyn doono, meel wanaagsan aan ka gaari doono insha Allah. Horta waxaan ku alaaminteynaynay anagu maadaama de garoonkan lagu ciyaaray Bandar Qaasim Boosaaso uu yahay garoon ciida, dee anagu waxaan u badinaynay traininka inta badneed waxaan u badinaynay meelo ciida oo qoraxdeedu kulushahay, sidaan garoonka ula qabsan doono, maadaama ciyaartu ay bilaaban doonto 9-ka galabnimo wixii ka dambeeya. Garoonku markuu yahay meel roog ah baa inta badan salax loo badin karaa, laakiin meeshan waa meel ciid lagu ciyaarayo, waana meel weli ay ku ciyaari jireen dhammaan balaayirta noo ciyaarayna. Dee hadday kasoo ciyaareen meel kale oo ka baxsan oo roog ah, ciidan way la qabsanayaan, traininka ku jireen. Annaguna waa isku soo diyaarinay inaan ciidan ku alaamiteeno sidaan ula qabsano ciidan garoonka lagu ciyaarayo ee magaalada Boosaaso, Bandar Qaasim Stadium. Walow anago aan ku jirnay groupka A, natiijadii kasoo baxdana aan la soconay kulankaas wixii lagu bilaabay. Anaga waxaan u dhicinaa dhigeena degmada Ufayn. Kubadda cagtuna waa isdhexgal iyo in maantay dhalinyar meelo kale ka yimaan isku bartaan. Meesha waxaan u soconnana dee iyaguna inay badiyaan ba u soconnaa, anaguna diyaar garowgayga inaan badino weeye. Labadeeda kule dadaal baan muujinaynaa anagu, laakiin khaasatan haddaan nahay degmada Balidhidin inaan dagaaltano oo aan guul inaan saacidno dhinacayagana siiso. Waxaan rajeynaynaa inaan keenno oo qadiyaddii iyo dagaalkii aan intaa badan soo wadnay traininka inaan garoonka kusoo miro dhalino. Wixii qadarta ah waa meesheeda, laakiinse anagu juhdi iyo dadaal inaan muujino, garoonka muujino insha Allah rajeynayna. Wallaahi waa saa sheegayso, traininku wuxuu ka kala socday meelo badan sida xeebta magaalada Boosaaso, sida buuraha, sida garoonka Bandar Qaasim, sida Salaxyo. Laakiin dhammaan dhalinyartan anagu degmada noo xulan ee degmada aan ka mid nahay, dhammaanteed fit baan nahay. Waana kulanka insha Allah maantay diyaar garowgooda si xoogan baa ugu nahay, waana diyaar garaysannahay dhammaanteeda kulankaas inaan ka wada qayb noqono. Balaayar dhaawac ama wax kale nooga maqana ma jiro insha Allah. Dhammaanteed waxaan rajeynaya inaan kasoo wada muuqan doono kulankaas. Wallaahi dee degmo kastaba waxaad dadkii legendka u ahaa, guddoomiyihii degmooyinka, balaayirintii qeybtii cuslaatay, macalimiintii, intaba diyaar garowgeyga iyo rajayadeedu aad bay u xooganeed. Sida dee naloo soo garab istaagana waa si aad iyo aad u wanaagsan oo u muuqata insha Allahna. Dee inaan diyaar garowga waxaa laga arkaya insha Allah inaan garoon kusoo bandhigno. Dhammaan dadkiina waana soo garab istaageen, iyagana waa u mahad celinaa cid walba oo degmadaas dee soo garab istaagtay, hadday dhaqaale ahaan lahayd iyo hadday dhiirinaan oo hadal ahaan lahayd, intaana waa ka xoogannahay, iyagana waa mahad celinayna. Afarta degmaba dee waxay meesha u timi inay koobkana u dagaaltanto ee groupkana kasoo baxaan. Annaguna waa ka mid baan nahay. Rajadeedu dee dadaalkaygu ma xuma insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan groupka kasoo baxno oo koobka meelihiina looga bartana aan ka nimaano. Qadartu haddaan dhicin, anagu dadaalkaygu halkaas inaan ka mid noqono waan rajeynaynaa.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule.
Oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.